Warbixinta akhrinta labaad ee hindisaha xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Guddoonka labada aqal, xubnaha sharafta leh, guddiga wadajirka ah ee ku-meelgaadhka ah ee labada aqal, isagoo gudanaya howlaha uu u xil saaran yahay, waxa uu halkan idinkugu soo gudbinayaa warbixinta akhrinta labaad ee hindise xeereedka ururada iyo xisbiyada siyaasadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hindise xeereedkan oo labada aqal soo gaadhay 6dii Noofembar 2024, waxaa labada aqal oo wadajir ah akhrintii koowaad ka hor akhriyey wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Noofembar 11keedii 2024, iyadoo guddoonka labada aqal uu si rasmi ah ugu wareejiyey guddida ku-meelgaadhka ah ee labada aqal una xil saaran xeerarka la xidhiidha doorashooyinka. Guddiga oo maanka ku haya wakhtiga yar ee loo cayimay inuu ku soo dhammaystiro waajibaadka loo igmaday, waxa uu gudagalay kabaaraandegidda iyo akhrinta hindise xeereedka ururada iyo xisbiyada siyaasadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isaga oo qodob qodob u akhriyey. Noofembar 14keedii 2024 waxa uu guddigu qabtay dhegaysi dadweyne oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada iyo xisbiyada ururada siyaasadeed ee si kumeel gaadh ah ugu diiwaan gashan xeer lambar 19 oo soo baxay 27kii Juun 2016, iyada oo ay ka qaybgalayaashu soo jeediyeen talooyin wax ku ool ah kana dhiibteen aragtidooda ku aaddan hindise xeereedkan. Guddiga oo tixgelinaya talooyinka lagu soo jeediyey dhegaysiga dadweynaha, waxa uu falanqayn iyo dood dheer kadib wax ka beddel, ku daris, ka dhimis iyo toosin luqadeed isugu jirta ku sameeyey qodobbada qaar ee hindise xeereedka kor ku xusan. Haddaba guddoonka labada aqal, xubnaha sharafta leh, qodobbada wax ka beddelka lagu sameeyey oo dhammaystiran waxa aad ka heli kartaan lifaaqa hoose ee isbarbardhigga si aad uga gudataan waajibaadkiinna dastuuriga ah. Ugu dambayn, guddigu waxa uu diyaar u yahay dhegaysiga fikradihiinna ku aaddan hindise xeereedka kor ku xusan, annaga oo tixgelin gaar ah siin doonna soo jeedinaha xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.